Dhawaada caawa warbixin hor leh waryaha ileen Soomaalidu waxa ay marna aysan ka suulaynin oysan ka tanaasulaynin oy dhiig iyo dheecaanba ay u hurayaan ileen waa qabiil. Haddaba markii ninkii la weeraray la dhihi jiray ra-iisul wasaarihii hore Cali Khayre, sidan ogaabaa loo galay, aad ogeydeen. Ninkii ahaa Shariif Sheekh Axmedna weerar fiican kuma dhicin. Ugu dambayntii waan waan iyo xaga ka dhacday inta ka imaatay wixii socotayba, waxaa dhacday in si farsamo asiga gaadiidkiisii la sii daayo lana deji meel. Waxaa lay marka weesha gowrac dibiga ku quus qaatay ninkii la jiraan Odowaaha hala weeraraa la yidhi. Yaa weeraraya? Taliyaha nabad sugidda NISA Maha Salaad. Maha Salaad yuu yahay? Waa Habargidir. Ninkan la weeraraya yuu yahay? Waa Abgaal. Yuu ku hayb yahay? Madaxdan kale, ninkan taliyaha Jenaraal Ibrahim iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo raggan. Arrintii meel kale loo gediya hadda. Caawa meel kale ayay taagan tahay. Caawa waxay taagan tahay inay ka dhex tolatay ninkii la dhihi jiray Mahad Salaad iyo saraakiisha kale ee Abgaal. Wuxuu yidhi Ibrahim, Jenaraal Ibrahim wuxuu yidhi lama weerarayo ninkaas. In la beegsado ganacsatada Abgaal iyo mas-uuliyiinta Abgaal in la beegsado waxaan aqbalayna maaha la yidhi caawa. Horta caawa warkaas halkaasuu maraya. Caawa halkaasi ayay dowladda Soomaaliya maraysaa. Dowladda la raba inay halkaa u socoto oy dal iyo deegaan iyo meelo kale ay gacanta ku dhigto, saraakiisha baa kala safartay. Saadiq John yuu ahaa soo ninkii dhabarka ka toogtay ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahayn? Abgaal maanta waxay la fadhiyaan never ha u malaynina sidii hore inuu ahaan doono. Horta arrintaasaa taagan caawa, arrintaas sooska ah ayaa taagan ilaa ay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud warkaa uu gaadhay oo la yidhi yahoy igaaradaada dagaalamaya. Xay ku dagaalamayaan mugga? Xay ku dagaalamayaan Maha Salaad oo ah Habar Gidir oo ciil qaba, yuu ciil u qabaa in la bara kiciyey dadkiisii, in la soo afjaray siyaasiyiintiisi oo ah Rooble iyo ninkii la jiray, ninkii la dhihi jiray away Rooble iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuuri, raggii ciil buu qabaa baa leeyahay. Haddaba hawshaas ayaa caawa magaalada Muqdisho ka taagan. Marka waxaan doonaynaa in aan falanqayno bal dowladdu horta geedkan qabiilka la yidhaahdo Qur'aankana waa lagu sheegay, waa la yaqaan, laakiin litacaarafu baa la yidhi. Caalamkana laakiin qabiil wuu ka shaqeeyaa, caalamka dhan wuu ka shaqeeyaa. Hadday noqoto Sacuudiga iyo hadday noqoto Kenya iyo hadday noqoto Ethiopia iyo hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto Casmara ii sheegay Eritrea, hadday noqoto Uganda, wuu ka shaqeeya. Horta Maraykanku ka shaqeeya xataa. Laakiin dalalka qaarkood horta nin qabiil yar, nin qoys yar wuu ciilan yahay, laakiin nin qabiil badan oo laandheeraah Ilaahay baa ciil bixiyey. Muxuu dugsanayaa? Buur weyn buu dugsanayaa. Ta xigta, haddii dhanka dabxigeenka lagaa maro, wiil yaroo hadda miyi ka yimid ayaa ku hor istaagaya adoo muddo soo shaqaynaya oo taliye iyo wasiir iyo agaasime iyo wax la halmaale iyo wax noocaas oo aqoontu ay kaa badatay, inkastoo hadda aqoonba la qorinba. Caawa dowladdii Soomaaliya waxay taagan tahay in saraakiishii ciidanka ay kala saftaan oo ay noqoto waa la kala shakiyey ay marayso. Wixii dembi Allaha naga dhaafo. Marka caawa Xogahaas ayaa magaalada Muqdisho ka soo baxaya. Waxaa la sheegayaa baabuur ninkii ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Nuur uu lahaa, 30 jir 30 milyan lahaa, baabuurtiisa inay Cadalo gaadhay oo jidgooyooyin badan loo dhigtay, jidgooyooyin badan loo dhigtay, laakiin macal asaf macnaha markii ugu dambeysay u badbaaday kuwana la qabta. Caawa waxaa lasoo dhigay gaadi fara badan baa lasoo bandhigayaa, inkastoo warbixino hore oodna idala wadaagay kamid ahayd dowladdu hubkan ay soo bandhigayso awar ragga iska lahaa. Ma hubba ciyaar lagu hela? Ma telefoon ba? Maya. Marka caawa horta hawshaasaa taagan. Dowladdii aan dugsanaynay arrintaasaa dhacday. Marka waxay yidhi, war hasha maankayga gadaye ma masaar bay laqday. Ninkii abwaanka ahaa ee geelyaqaanka ahaa ee loo keenay hasha ee intuu wuxuu yidhi, nin anaa soo afjarayo nin. Markaasaa wuxuu yidhi, masee kusoo afjaraya ninkaas abwaanka? Hashi wuxuu ku riday bahal masaar ah, jidib ama gudun iyo ku tuuro. Hashi baa cunaha saa u taagtaa la yidhi. Anu da ma arkin, laakiin sheekada dadka ka maqaltin. Marka lasti ninkii garyaqaanka ahaa ama geelyaqaanka oo xaggu ka maray oo xaggu ka maray oo xaggu ka maray. Markaasuu, war hasha maankayga gaday ma masaar bay laqday? Hasha maankayga gadaye ma masaar bay laqday? Hadda dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madow hore u sheegay, wuxuu yidhi 350 degree. Marka Axmed halkiiba raacin, laakiin hadalkaasi waa sibqalsaan waaye. Marka dowladdii aan rabnay inaan dugsanno ciidankeedii ayaa hadda caawa arrintaas, laakiin waa wax la xalin karo, wax dhaca weeyaan, caalamkuna way ka dhacaan, waa marka mushkilada. Laakiin waxaa daran un inay dhan kale loo maamulo un. Marka laakiin in saraakiisha la maaragtay la weeraro waa khalad, sababtoo ah sargaalkan tusaale ahaan haddii ninka Odawaaya Yuusuf Raaga haddii la weeraro timora, waxaa la weerari doona ninka la yidhahdo Asad Diyaano. After timora waxaa la weerari doonaa ninka la yidhaahdo Maha Salaad. After timora waxaa la weerari doonaa ninka la yidhahdo General Ibrahim baa la weerari doonaa. Marka intaa taasi intaysa dhicin, waa in ciidanka la qabto oo saraakiisha la sax ma ahsaan oo la yidhahdo arrintaasi madaxweyne wax suuragal ah ma aha, ka waantooyin yidhahdo. Haddii kale wadaa way soconaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo bilaabay oon laga hadlin aakharo in xabaalihii la qufo, labo dadkii la barakiciyo, in weeraro la sameeyo deegaamo. Maantana madaxdii dalka soo martay ayaa dhulka lala simaya. Marka waa caqabad weyn oo soo socota. Marka kolley waxaan rajeynaya wax waa dowlad, dowladdan way indho badan tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maadaama muddaxileedka ay dhammaatay, laakiin dalka in qalalase la geliya maaha, waa in la siyaasadeeya maaha, in la qabyaaladeeya maaha. Marka dowladdu amar bay leedahay. Haddii waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninka mamaahdii Carbeed dhihi jirtay, "Anta amiir wa ana amiir, man yasuuqu alximaar." Adigana madax ba noqotay, anna madax ba noqday, dameerka ayaa noo kaxayn. Adigoo oday baata, adna oday baata, yaa dameerka noo kaxaynaya? Marka waa in qof loo dhiibo dameerka inuu kaxeeyo, talada in qof laga diso. Marka madaxweynaha mararka qaarkood waxaa la arkaa la taliyaal xun inay jiraan, la taliyaal xun inay jiraan oo leeyihiin ku soco. Kuwa ku soco leehna fariinta madaxweynaha laga gaadhsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaanu bahda Midnimo TV, waxaa jirta baadi nin kula dayday baa jira, daalna kaa badan oonan doonaynin weligeed weligeed in la helo qaa'in abadkeed. Marka waxaa jira rag karkaarka ku weydan inay jireen bay u badan tahay. Marka madaxweyne, soo reebo dalka, micnaha hore u sii wad ciidanka, shaqaalaha, howlgeli, laakiin yaan la siyaasadayn.